Wow, laangaab hadduu jiro horta waa adiga, iyo xaro hadday jirtana waa adiga. Nin xunoo candho weyn ani ha igu soo dhisin adi.
Laakiinse dee way fahantay shaqadii, bay fahantay jilaatnimadii, bay fahantay qaabka loo shaqaynayay, fahantay qaabka.
Qof magaca Direed sheegta oo tuugsanaya ma aragteen? Annagaa soo korinay, annagaa ilmaha u biili jirnay, markaasayna xagxaganaysaa. Maa maxaa annaga ciirtoo dhamacaydaada yaqaanaa la yiri.
Adduunkan haddii ceeb loo dhimanayo, horta Soomaali ayaa ceeb u dhiman lahayd. Halkan waxaan barankii moodayay ayaa horta run noqday. Arrin halkan taalo waa arrin aad u weyn wey, meel xun ayayna salka la gashay. Marka ina leeyahay meel xun bay salka la gashay, mar haddii caruurtii iyo gurigii iyo ninkii ay baasha kusoo hoos noqoto, xataa qabiilku waxba ma ahan, intaasaa ka daran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum, video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. See tahay xaaladaada? Ka waran, ma caafimaad qabta? Alxamdulilah. Maalinta inay ku wacantaha rajaynayaa. Arrin baa meeshaan taala, arrin aad u weyn ayaa halkaan taala. Laba gabdhood oo youtubers ah oo aan ku baranay ruwaayad inay noo keenaan, nala baashaalaan, oo aan daawan jirno oo aan ku xirnaan jirnay, ayaa maanta ku saddex mise ku afar xaaladooda ee beriga dhexe ay maraysaa. Calashaan meel waxay maraysaa meeshii ugu saraysay ee dad youtubers ah ee isla gaaraan ayay maraysaa. Waa Sucdi iyo Sagal. Sucdi waxaan ku baranay sida caadada ahba Sagal ayaan ku baranay. Sagalna waxa aan ku baranay jilitaan iyo inay wax noo soo jisho, ay riwaayada soo dayso. Laba gabdhood oo isla shaqeeya ah oo walaaltinimo aan isku barano, aad isku jecel bay ahaayeen. Haddii social media aa gudaha u gashid, labada gabdhood si aaday iskugu dheeraayeen. Haddaba hadda xaaladoodii, bini aadanka waxa keliya oo kala geeya waa bahasha la yiraahdo lacagta. Hadday meeshaa lacagi soo gasho, uu qofku hami uu yeesho, qasab waaye qofkii kale ee kula joogay waa isku dhacaysaan. Hadda may garanaysaa? Haddaba labadan gabdhood waxay iskugu dhaceen horta waa xoolo adduun, waana sheeko adduun waaye. Laakiinse dadka social mediaha ku jira ama youtuberska ah, dhexdhexaad haddaad wixii uga hadlaysaan waa wax la gartay. Laakiin dadkana hadba qaris ku qaadaya, ee qaarna Sagal la safanaya, ee qaarna Sucdi la safanaya, annaga waxa runta ah ee dhexdooda labada gabdhood ku dhex jira totally ma ogin. Waxa aan ka hadlayno ama waxa aan qaadaa dhigayno ama waxa aan rabno in aan waadixino ama aan dadka usii sheegno bulshada ama ra'yigeenaba dabcan in aan ka hadalno aan rabno, waa aragtida sida aan u aragno hadalka Sucdi iyo hadalka Sagal oo aan midba mar intaan kasoo qaadno dhexda iskugu keenayno. Fiidiyoyaashan aan daawanayo anugu maalintii igu horreysay aan arko waxaan moodayay prank ah, laanahu social mediahii cid aad aamintid ma leh. Qofkan adigoo si fiican ula socday oo maaragtay oo buu hal mar wuxuu iska gashanaya prank. Yacni noloshii social mediaha ee Soomaalida waxay u badatay wax prank la yirahdo iyo wax been la yiraahdo. Anugu maba moodeenba gabdhaha inay isku dhaceen, oo riwaayadooda markii iigu dambeysay aan daawanayay maalin aan sii fogen ba ahayd. Waxaan moodayay dadku waxay ku jiraan weli aan ku shaqaysto, wallaahi TV-ga intaan ku daarto aan guriga kaga shaqeeyo, aan dhegeystaa riwaayadahooda. Yacni subxaan Allah, waaban yaabay markii aan hadda arkay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee aan isku baranay ayaa iska hor yimid. Haddaba labadan gabdhood haddii aan fiirino ma kala yaraystaan, inkastoo markii hore ay ahayd wax yaroo dacwadu wax yar ay ku bilaabatay. Adduunka waxa ugu xun mataqaanaan markaad naag la saaxiibtid oo aad naag ama gurigaaga keensatid ama ay gurigaaga tagto oo aad isku shushubataan oo xaaladaada hoose ee ogaato oo 2 sano 3 sano ay isla socotaan. Waxaad berigii hore waa laga xishoon jiray gabdhaha markay saaxiibaan inay dib iskugu soo laabtaan, naayaa saasa ahaan jirta iyo kana ahaan jirta iyo kana ahaan jirtay. Waxaan ku hormarayaa Sucdiyaan ku hormarayaa. Horta Sucdi, qofka bini aadanka waa xor, channelkaad doontaa furan kartaa, meeshaad doontidaa ka dhici kartaa. Gabadhan waa qaratay, waxaa tiri waan u shaqayn jiray. De maadaamaad u shaqayn jirtana, qofka walaalka ah wuu gaari karaa horumar, wuu samaysan karaa, wuu rabaa inuu wax qabsado, wuu rabaa. Dee dabcan qofna ma.
Raali kama aha inta cimrigayga ka dhiman shaqaalaan noqonayaayo, adaanku heblaayaan hoos fadhinaya. Dee cidnada qof walba oo shaqaalaha maanta wuxuu ku haminayaa shaqadaas shaqo ka fiican ama levelka maanta uu joogo level ka sareeya inuu tago ayuu qof walba kuu haminaya. Laakiin qof ku haminaya male maanta musqul baan dhaqa, inta cimrigayga ka harta musqul baan dhaqaya, ma jirto. Qof walbaba hami buu leeyahay, qof walba qorshuu leeyahay, qof walba mustaqbal buu leeyahay. Waxaa jira marka ku meel gaara jiro. Sucdi walaal macaanto, adiga haddii aad gabadhan aad la shaqayn jirtay, shaqadii aad isku fahmi weydeen, total bay Sucdi wax ay dembi ay hadda ay halka ay ku leedahay aragteen arkayno ma jirto. Hadday tiri walaalay macaanto, anigu gooni baan u baxay, waxaygaan gooni u samaysanayaa, oo dee yeesa si saxa aysa Sagal ugu oranin, laakiin ay ka muuqatay gabarh isku filnaansho gaartay oo rabta inay waxeeda iyada qabsato, xor bay u tahay, may ahayn in ay kusii dhegto. Marka Sucdi iyadu mar walbaba gabadhan dhibaato umay geysan, laakiinse dee way fahantay shaqadii bay fahantay, jilaatnimadii bay fahantay, qaabka loo shaqaynayay fahantay, qaabka riwaayadda loo matalaayay fahantay, sida wax loo duubayay fahantay. Khalaas, dadka hadda wadamada aan joogno oo kale, dadka bayloodada oo kale, qof walba lama baro, leanno hadda ka hor dagaaladii maxaan ku 2000 sariir lagu qarxiyey, wadamadii bayloodada dadku ay kasoo barteen, Holland baa ka mid ahayd dadkii halkaas wax qarxiyey. Bayloodadii dadkii la baray Holland baa ka mid ahayd dadkii bari jirtay. Waxyaalo badanoo waxaa jirto, shaqooyin badanoo waxaa jirto dadka aan la barin oo laga qarsadaa jirto, dadku markay yihiin dad oo maaragtay jinsiyad kale ama waddan kale kasoo jeedo, oo loo ogol yahay shaqadaas dadka waddanka u dhashay keliya inay qabtaan. Sagal marka shaqadeedii iyo jilaatinimadeedii iyo waxeedii iyo waa yacni gabadhan way la qabsatay, way baratay, dee hami baa galay, waxay damacday inay waxeeda gooni u samaysato. Marka Sagal waxay ahayd oo gabdhahan ka luntay iyadoo mid walba waxeeda gooni u wadataa oo mid walba waxeeda gooni u asaasan karta ba, haddana as a team ay wada shaqayn karaan. Soomaalida aniga, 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 aniga dhibaatada jirta waxa waaye qof walba wuxuu rabaa inuu isaga keliya wax noqdo, inuu isaga keliya caan noqdo, inuu isaga keliya taajiro, inuu isaga keliya u maaragtay laga dambeeyo, yacni anaa amiir. Waxaas wax fiican maaha. Qofka waxaa fiican teamka way wada shaqayn karaan. Isagoo qofkan hadda Team 27 oo kale u fiirsada, nin walba wuxuu leeyahay channelkiisuu leeyahay, haddana as a team waa la wada shaqeeyaa, way wada joogaan. Dad badanoo adduunkana saas waaye, waa wada shaqeeyaan, haddana nin walba shaqadiisa asaasiga uu haystaa. Saas way sameyn kareen, maadaama ay gabadhan gooni waxeeda u waxaysatay ee rabta inay gooni self-standing ay u noqoto, gabar keligeed gooni u taagan ee u noqoto sarto. Marka gabadhan kale wax dhibaato ah oo hadeertaan ee gabadhan u geysatay ma jirto, laakiin sheekadii gadaalay ka dhiiqaysatay. Waa ogtihiin, live-afaa laisku soo fariistay, livekana Sagalaa soo horeysay. Sagal marka maadaamay soo horeysay, hadaladii ee Sagal kasoo yeeray ayay gabadhan iyaduna video ka samaysay ee soo duubtay. Marka Sucdi, marka problemka jira waxa waaye, Sucdi iyadu marka waxay wixii gabadhan baa mar walbaba Sagala waxaan ku horeysay. Marka Sucdi waxaan leenahay, walaal macaanto, gabadhan walaasha ahayd waxay ahayd oo anigu hadda aan ila qurxoonayn videogan aan hadda aan hayo oo Sucdi. Waxa horta Sucdi kelmadda keliya ee ku qaldan tahay waxa waaye gabadha walaasheeda oo gurigeeda ku aamintay ee gurigeeda joogtay in ay video noocaana ay usoo dayso, ay tiraahdo saanaad ahaan jirtay adigii ninkaaga saan ahaan jiray, mahma kaan wax walba ay Sagal ahayd, inay Sucud ay ku caydo waa xaraam. Yacni waa xaraam. Waa gabar gurigeeda u furtay, si walba iyada u noqotay, maxaan ku rahdaa, ee Sagal ay ugu xumaato xataa lacala, yani lacalaan ka hadlaynaa, hadday Sagal ku xumaato, Sucdi waxay ahayd inay tiraahdo xaashaa lilah, gabadhii shalay isoo dhaweysa haddaa adigu maanta garato, walaalo, anigu kulama caytamayo, cirdigaaga iyo gurigaaga iyo sharaftaadana waxba kama sheegayo, la-anoo dad walaalaa bay ahayn. Ceesho milix markii la leeyahay, labadan qof waa ceesho milix. Soomaaliya markii la leeyahay, maxaa u taqaanaan ceesho milix? Ceesho milix waa dadka ceeshka wada cunay, waa dad saxan bariisa gacanta wada gashto wada cunay. Haddana khalaas, mar haddaa qofka saxan gacanta aad la gelisoo la cuntay, waa kuu dhamaatay. Yacni waa qof waa walaaloodeen, candhuuftaa wada qaybsateen. Waa xaraam inaad gurigeeda iyo reerkeeda kusoo noqoto.
Jiro horta waa adiga.
Sucdi marka anigu inta aan ku haysto oo keliya waxa waaye, way xanuunsatay, I know, xanuun bay dareentay, I know, way ka xumaatay waxay Sagal kula kacday, laakiin aa ku jirto si walbo adiga lagaaga qaldanaado, haddaad tidhaahdid fartee qortaan qoraa, waa waxyaalaha Soomaalida hadda qaladka yimid weeyaan.
Waxay yidhaahdeen saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud. Waa waxyaalaha qaladka waaye, waa waxyaalaha ajirna kama helaysid, wanaagna kama helaysid. Dee waxaa Soomaali kala dilay oo maanta oo dhan, maxaan ku rahdaa, dad cuqdad isku qaba ma nihin, laakiin waxaan nahay dad, maxaan ku rahdaa, hadalka markay ku hadlayaan aan markiiba ka fiirsan. Marka hadalkan anigu aan ku dhaliilayo Sucdi baan inii daaraya, halkaasaan inii soo saaraya.
Hadday jirtana waa adiga. Nin xuno laangaab hadduu jiro horta waa adiga, iyo xaro hadday jirtana waa adiga. Nin xuno candho weyn aniga igu soo dhisin adi aabiishid oo shiiraayo xashiishka iyo sigaarka isla cabtaan iyo jaadka isla cuntiin oo isla xashiishaysiin. Laba taarikh salaadaa tiin, waxaa tiinna waa la yaqaanaa. Ma soomayaal Ramadaanka anagoo soomana horteena cunto ku cuni jirteen. Tiimka o dhan waa wada og yahay. Iimaanka Allah iga qaada caawa dhulkaas dharkii saaka ay station ku taagneeda ilaa hadda wadataa. Ma qubaysato? Bax horta soo qubays. Dad ur iyo caa iyo ha ku cayni iyo.
Waxaa ku hadlaya waa Sucdi weeyaan. Waa dareemi karnaad qofka dumarka markuu xanaaqo, dad badan waxaa jiro oo aan balance lahayn oo isbalansin garayn karin baa jiro, ama dad badan oo aan isqaban karin baa jiro mar hadday ay xanaaqaan. Marka Sucdi, qaabkaas inaad gabadha walaasha ahayd oo aad guriga ku wada nooleedeen oo aad isla shaqaynaysa inaad qaabka ula hadasho aad iyo aaday u qaldan tahay, waana wax aad u qaldan waaye. Waxaana rajaynayaa qaladkaaga inaad kasoo noqon doontid, sheekadaana ay soo afjarmi doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan marka aan rabaa, Soomaalidu waxaa layidhi waa si xun wax u fasirto waana si xun wax u xirto. Waxaan kasii afeefsanayaa gabdhahan, anigu midna lama jiro totally. Laba gabdhood oo walaalahaya oo ila siman oo aan isku shaqanahay weeyaan. Soomaaliyey, waa ina ogahay sidaa intaad tiraahdaan saas ii leexiya. Anigu warkaygu waa caddiya, laablaabna ma aqaani. Waxa aan rabaa oo keliya gabar walbaba qaladkeeda inaan dul istaago. Waa layga qaldan yahay, qurun uma cunaysid, ma fahantay? Haddii maanta lagaa qaldan yahay, ma qurun baa u cunaysaa? Meeqaa laga qaldan yahay? Waa inaa adigu mar walba aad noqotaa. Haddiiba xataa lagaa qaldan yahay, qaladkaaga maalin buu soo baxayaaye, qaladkaaga si kale aad uga aarsatidaa taqaanaaye. Laakiin gabadha walaashaaya ama wiilka walaalkaaya, cirdigiisa, gurigiisa, ilmihiisa, cuntadiisa, noloshiisa dib ha ugu laabo. Ilaa waad gurigaa joogtay, waa bariiskaa cunaysa, waa musqushaa gelaysay, waa ilmihii aad habar dhahaysay, waa ninkaa dumaashi dhahaysay. Salli calaa nabi. Waxyaale waxaa jiro aan lagu safaadin baa jiro oo hadda Soomaalideena ceeb ahaan jirtay oo hadda aan caadi ka dhiganay. Sagal kama yaraysato Sucdi, okay? Sucdi isdifaacid bay waxaano dhan u samaynaysaa, laakiinse qoftaan aan dhegaysano waa waxa weeya waa Sagal Soomaali. Aan dhegaysano balyadana.
Qof magaca Direed sheegta oo tuugsanaya ma aragteen?
Annagaa tuugsanayno, YouTube fadhinee, subscribe saara.
Jirnay markaa.
Waryaadahee, dirta waan ku jiraa soomaa kule, anigu waan ku jiraa, anaaba tuugsanay hadda le. Subscribe-ka saar, adiga daawanaya channelka, subscribe-ka saaro, ilay garo, ii shirgare. Naxalaa shaydaan ku yaalo, xitaa qof diro tuugsanayo maaragtay, anagaa taa taagan meeshaani.
Ayna xagxaganaysaa. Maa maxaa annaga ciirtoo dhamacaydaada yaqaanaa la yiri. Aryaa, aryaa, mahayke, aryaa, mahayke, aryaa, mahayke, aryaa, mahayke. Tuugsato, sharmuuto. Waxaan ku iraaday 8 iyo loo Gabdhaha habar kintir meesha loo tuugsado, naagtaa lacagta ayadaa samaysa, sijiyada hooyada iyo dhiladii ku dhashay wase.
No, no, no. Waa dhaafinaya waxaas.
Anaana raggayga la ballamay, hal diyaarad baana meesha lagu dhufan karin, war hal wax baana lagu dhufan karin, war waanan idin aqoonin aabbihiinii mooryaanta ahaa la wasi.
No, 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 no. Sagal isxakameyntii oo dhan baa ka tagtay, ismaba xakameyn kartaba, khalaas. Waa waree waryaada gabdho, haddaa xanaaqsan tahay oo aad xanaaqaaga aada xakameyn karin, live ha soo fariisanin. Saraaxa, haddaada xakameyn karin xanaaqa aa xanaaqsan tahay, live ha isku imaanin, laanu ceebtaadi, ceebtii Watergate baa kaa raacaysa. Waxaan waa recording hadda, waxa aan daawanayo waa recording, wax lasoo record gareeyo weeyaan. Recordingkaasna weligas kama baxaayo, ama u bareer ama ha u bareerin, waa wax sharaftaada iyo caruurtaada wuxun waaye. Sagal waa dhiiqaysatay, Sagal waa isku saxarootay adduunkii. Waxaan ku rahdaa khalaas, wax aan hadda aan ka sheego oo Sagal aan ku waxeeya ma jirto aan ahayn Sagale iscelceli, iscelceli Sagale, intaan wax dhaafsiisaniyay kaa soo bixin, laana waxaad hadda aad la hartay ma jirto. Shiiq maada deeno, Shariif maada deeno, shaydaan maada deeno, gabadhii maada deeno, qabiilkeeda maada deeno, cid maada deeno, wax ay daysa ma jirto. Saasay ugu galgalatay, saas ay ugu galgalatay. Abta videoga kasaan ku joojinayaa.
Intaan videogan iyo video kale oo ka qayr badan aan kulmi doono, waxaa inaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Qof qaaliya halkaas ka arkaa.